Hay'adda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka federaalka Soomaaliya ayaa deeq gargaar ah gaadhsiisay degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gedo. Deeqda raashinka ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdan oo ah raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu wadaa in la gaadhsiiyo dhammaan deegaamada hoos yimaada degmada Ceelwaaqa. Deeqdan waxaa sidee wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee hay-adda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, waxaana ku helinayay xildhibaano ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, deeqdana kala wareegay wasiiru dowlaha amniga ee Jubbaland Maxamed Cabdikaliil, maamulka degmada Ceelwaaq iyo saraakiisha ciidanka ee aagga, iyagoo uga mahad celiyey gargaarka la soo gaadhsiiyey.
Waad mahadsantihiin, waana idinkala wareegnay. Waxaana idiin sheegaynaayoo kale inaad naga sii gaarsanaan dowladdanada federaalka. Dhibkana hayo Soomaaliya o dhan buu haya, Allaha ka fujiyo. Ilaahay baa gacantiisa u weyntahay, Ilahay gacantiisa weyn waxaa ku siiyo. Inaysan ugu filayn diyaarad iyo laba iyo mid iyo 10 midna haddaan nahay deegaanka Ceelwaaq. Deegaanka Ceelwaaq 36 tuulo, 136 tuulo ayaa hoos imaado. Xagga waxaa ugu jirta Gariley, xaggana waxaa ugu jirta meesha Nusdariiq. Inta ka dhexaysa waa 300 oo kilomitr square. Inta degtana waad garan kartaan. Wax laba diyaaradoo soo saaray marka noguma filno. Gacanta Ilaahay wuxuu naga siiyey baa noogu filan, yaa nagu filan. Ilaahay gacantiisa weyn waxaa nagu siiyo, waxaa noogu soo deeqo. Waadna mahadsantihiin deeqdaan soo gaarsiiseen, waana idinkaga mahadcelinaynaa.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen inaad muxuu ahaa gargaarkan bini aadnimo iyo muxuu ahaa abaaraha iyo dhibaatada jirtaaye aad ka qayb qaadataan ood maanta noo timaadaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waana idinkala wareegnay gargaarka aad noo keenteen iyo kan imaan doonaa intaba. Baahida ka jirtaa degaankan waa baahi aada u ballaaran, abaar ba'an baa ka jirto. Marxaladda jirta ayaa keentay in diyaarad muxuu ahaa sidaa horeyba u sheegteen, laakiin diyaarad iyo labo iyo 10 midna kuma filna. Baahida ka jirta ay ma dabooli karto. Waxaan rajaynaynaa in marxalad lagu gaarsiiyo taakulada gargaar inaan muxuu ahaa ka wada shaqayn doono insha Allahu haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa maamulkii degmada Ceelwaaq iyo anigoo wasiir dowlihi wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ah. Waa idinkala wareegnay muxuu ahaa gargaarkii aad soo gaarsiiseen. Baahidana waa sidaanu sheegnay, baaxaddeeda aad bay u fogta. Marka soo dhowaado.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Mursal iyo agaasime Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa faahfaahiyey deeqda ay wadaan kuna wareejiyey mas-uuliyiintii ku sugnaa madasha.
Hadda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka oo codsigii iiga yimid si degdega u fuliyo, oo agabkan iyo agab kale oo soo socda oo gargaarka maareynta masiibooyinka, ilaan abaartu waa masiibo qarane, runtii wax ka qabanaya. Intaana aan filayo inaysan ku ekaan doonin, sida iga ballan qaadeen baahida degaanka maamulka iyo xildhibaanada degaanka matalaba kala socon doona, kadibna si joogtaa uga warqabi doona, hadday tahay Ceelwaaq, haddii ay tahay Geriley, haddii ay tahay degaanada kale hoos yimaada. Agabkan waxaa runtii loogu talagalay degaanka degmada Ceelwaaq ilaa degaanka Geriley oo baahidu ay aada uga jirto. Maamulka degmada, saraakiisha ciidanka ee halkan nagu soo dhoweeyey ee naga guddoomay gargaarka aan sidnay, ayaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay ugu horeyn waad mahadsantihiin qaabkii quruxda badnaa oo aad noo soo dhoweyseen galabta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa la wada socotaan, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha hay-adda Mudane Maxamuud Macalin, waxaan maanta inagula joogaa Ceel Waaq inaan soo gaadhsiino gargaarkaas maanta aan inii keennay oo ka koobanaa laba diyaaradood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu mideeyo. Ilaahay isagaa raxmaddiisa deeqsiin kara, Ilaahay inuu raxmad u keeno insha Allah. Saana waa laga baxayaa, lagumana sii jiri doono. Guul baan idin rajeynaya reer Ceelwaaq.